Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay loolanka adag ee loogu jiro shakhsiga noqonaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo aan idinla wadaagi doono, Maraykanka oo qaybo ka mid a Jubbaland gantaalla ku garaacay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya askarigii dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug oo gacanta lagu soo dhigay xilli uu baxsad ahaa, goorta la bilaabayo qaadka Kenya in laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde oo la sheegay, heshiisyo shirqool ah oo ay geli lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la joojiyey, iyo xogtii ugu dambeysay Axmed Madoobe oo gabaad siyaasadeed raadsanaya xilli Kenya ay kala shaqaynayso Xasan Sheekh Maxamuud sidii talada looga tuuri lahaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 19-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in loolan aad u culus loogu jiro shakhsiga noqonaya xilligan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, iyadoo isbedelada uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka tahay in weji cusub lagu arko xafiiska gobolka Banaadir. Ilo kala duwan oo laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in hadda lagu mashquulsan yahay in la magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhageystay wadatashiyada ay la wadaagayaan la taliyaashiisa iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD, kuwaasi oo shakhsiyaad kala duwan ay kala wataan si loo magacaabo. Ilaa iyo saddex qof ayaa aad loo hadalhayaa in la magacaabi karo, taas oo dad badan ay ku kala ogaan doonaan shaqada adag ee taalla caasimadda. Xogaha la helay waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in mar kale xukunka uu ku soo celiyo laba shaqsi midkood, waa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Moongaab. Sidoo kale saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey tiro badan oo qaarkood qurba joog ah oo dalka u yimid xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir in midkood uu helo. Waqtiyada soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo shakhsiga noqonaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana soo gabagaboobaya waayihii uu xafiiska ku joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Caliyare Cali, Basma Caamir Shakeeti iyo duqa Muqdisho Cumar Finish ayaan si aan gabasho lahayn uga qayb qaadanayay ololihii dib u doorashada uu Farmaajo ku doonayay in dalka mar kale uu xukumo. Xogaha cusub ee la helayo ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay si weyn usii og yihiin in xilka iyaguba ay bannayn doonaan, islamarkaana ay imaan doonaan shakhsiyaad kale oo xilligan la jaan qaadi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa dhowr gantaal waxa uu ku garaacay qaybo ka mida maamulka Jubbaland, iyadoona war ay ka soo saareen howlgalka Africom. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ayaa lagu sheegay in duqeynta oo ka dhacday deegaan fog oo u dhow deegaanka Libukuus ay ku beegsadeen Maraykanka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka waxaa loo fasaxay in ay fuliyaan weeraro ay isku difaacayaan, ciidamada ka jooga Soomaaliyana ay ku difaacayaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Africom. Qiimeynta hordhaca ah ee taliska ayaa sheegaysa in laba ka mid a Al-Shabaab lagu dilay howlgalka iyo inaysan jirin dad rayd ah oo dhaawacmay ama dhimasho ay ka soo gaareen howlgalkaasi. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi dowladda federaalk Soomaaliya iyo Maraykanka weli waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhimashada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Al-Shabaab ayaa dhibaato fara badan ku haysa dalka, islamarkaana waxay haystaan dhul aada u baaxad weyn. Jubbaland gobol ka mid ah waa ay haystaan, sidoo kalena waxay carqaladeeyaan meelaha kale ee maamulka uu gacanta ku hayo.
Askarigii dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug iyo walaashii ayaa gacanta lagu soo dhigay iyadoo baaritaano xooggan oo socday saacadihii aynu kasoo gudubnay ugu dambeyn la xaqiijiyey soo qabashada askarigan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada amniga Galmudug ay u istaageen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa askarigan oo baxsad ahaa, islamarkaana isha lagu hayay dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu ku sugan yahay, isagoo markii toogashada uu geystay meesha isaga baxsaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen duleedka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxay ku soo qabteen askari ka tirsan ciidanka militariga oo loo haysto dilka laba qof. Eedeysanaha oo loo haysto dil uu u geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda maamulka Galmudug Faarax Cumar Geele iyo walaashii ayaa laga soo qabtay deegaanka Ceel Gargaar duleedka bari ee degmada Caabudwaaq. Warar ayaa sheegaya inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalka ninkan lagu soo qabtay, waxayna saraakiisha hogaaminaysay ku sheegeen in qabashadiisa ay kaalin lixaad leh ka qaateen dadka shacabka ah oo hay'adaha ammaanka siiyey xogta suuragelisay in ninkan la ogaado halka uu ku dhuumanayo. Maamulka degmada iyo kan Galmudug ayaa sheegay in dambiilaha la horgeyn doono maxkamadda garsoorka, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa taliska booliiska degmada Caabudwaaq ku soo bandhigay Axmed Dhaga Dheere oo 2 maalin ka hor gudaha degmada Caabudwaaq ku dilay, Allaha u naxariistee, taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Galmudug Faarax Cumar Geele iyo walaashii Xaawo Cumar Geele, iyadoona sidoo kale markii xubnahaas uu dilay uu dhacay shil kale oo isla qoyska saameyn ku yeeshay. 7 qofood ayaa geeriyootay, mid ka mid ahna waa uu halkaas ayuu ku dhintay. Waxaa la ogaaday heshiis qarsoodi ah oo ay geli lahaayeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in la baajiyey. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa mar kale adkeeyey joojinta heshiisyada waaweyn ee hay'adaha dowladdu ay gelayaan inta laga ansixinayo xukuumad rasmi ah. Arrinkan ayaa yimid kadib markii uu ka war helay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo bilaabay hanaan ay ku geliyaan heshiisyo waaweyn oo ka baxsan xeerka dalka u yaala, kuwaasi oo ku kacaya malaayiin dollar. Guddoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa hadalkan ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku soo beegmay xilli heshiis dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la saxiixday dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta shaki badan laga muujiyey, islamarkaana la tilmaamay inay ahayd heshiiskaas in xukuumaddu ay gasho oo madaxweynaha si toosa uusan u gelin. Sidoo kalena waxaa jira qaar ka mida golaha wasiirada oo iyaguna isku dayi doona inay ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaana ay bilaabaan inay heshiisyo waaweyn galaan, halkaasna lacago ay ka sameeyaan. Axmed Madoobe ayaa gabaad siyaasadeed raadsanaya xilli duulaan culus uu uga soo wajahan yahay dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn uga fakaraya halka uu tiirsan lahaa, maadaama dowladda Kenya xaggeeda laga soo maray, islamarkaana ay macquul tahay in meesha uu baneeyo. Axmed Madoobe sidoo kale xiriir wanaagsan lama laha dowladda Ethiopia, horaan ayayna isqabteen Ethiopia, waxay isku qabteen Kenya darteed. Waxaana marar badan jirtay in dagaal uu dhexmari gaaray ciidamada Kenyaatiga iyo kuwa Itoobiyaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe duulaankan dadka siyaasadda aqriya waxay u arkaan inuu yahay duulaankii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabayn lahaa inuu sii noqdo madaxweynaha Jubbaland, iyadoona aan la fahansanayn halka uu maciinbidi doono iyo in Axmed Madoobe uu isdhiibi doono isagoo aan wax dhibaato ah geysanna meesha uu isaga bixi doono. Axmed Madoobe ayaa hadda ka shaqaynayay in mar saddexaad la doorto, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay tallaabadan inay tahay mid dadka deegaanka kuwooda siyaasiyiinta ah intooda badan aysan ku qanacsaneen. Jabhadda Tigreega ayaa diyaarisay guddi wadaxaajood la fura dowladda Ethiopia, sidaasina waxaa wakaaladda wararka ee AFP u xaqiijiyey afhayeenka TPLF, iyadoo ay tallaabadani ku soo aadaysa 20 bilood kadib markii dagaal xooggan uu ka bilowday gobolka Tigreega. Hadalkan ayaa imaanaya toddobaadyo kadib markii dowladda Ethiopia ay ku dhawaaqday guddi ka baaraandega suuragalnimada wadahadal nabadeed oo dhinacyadan dhex mara. Laakiin waxaa caqabadi ay ka taagan tahay go'aanka uu xisbiga Barwaaqo ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku adkaystay in wadaxaajood kasta ay hogaamin karaan Midowda Afrika, iyadoo tallaabadaasi ay jabhaddu aad u diidan tahay.
Itoobiya haddii Abiy Axmed uu iska xaliyo jabhaddan, waxaa loo arkaa in degnaanshiyaheeda ay dib ugu soo laaban karto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.